أنا لست شيعيا أسب صحابة أو ناصبيا ضد آل محمد. أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي، والرافضي في الأصل كالمتهول.
Walxaju xajka iyo walgazwu dagaalka iyo duulimaadku maca alimaami ay maca alamiiri, amiirka muslimiinta u taliya maciisa maadin ay soconayaan oo isaga ayaa hagaaya, isagaa lala xajaya. Marka uu dagaal qaadayo u gaalad weerarayo madaxweynaha islaamkuna isaga ayaa la raacaya, dagaalka lala gelaya. Macnaha waxa weeye sheekhu raximahullah waxau halkan sheekhu faqrada ku tilmaamay wax ka mid ah waxyaalaha uu leeyahay amiirku awoodda uu leeyahay. Oo amiirku waxyaalaha awoodda uu leeyahay waxaa ka mid ah kutubta ahlucilmigu ay u alifeen waxyaalaha lagu sheegay. Ahlucilmigu kutub gaara ayay ka alifeen salaaxiyaat alimaam. Waxaa ka mid ah kitaabka Alaxkaam Asultaaniya lilimaam Almawardi Ashaafici raximah llah. Waxaa ka mid ah Alaxkaam Asultaaniya liimaam Abi Yacla Alxambali raximah llah. Aimadu kutub badan bay ka alifeen axkaam asultaaniya. Axkaamta marka oo suldaanka iyo amiirku uu leeyahay waxaa ka mid ah xajka iyo jihaadka isagu inuu markaasi uu hogaaminayo. Jihaadka laba ayaa loo qaybiyaa: jihaadu alab iyo jihaadu dafc. Jihaad dalaba oo muslimiintu iyagu ay wax dalbayaan oo iyagu ay gaalada raadsanayaan, iyo jihaadu dafc oo muslimiintu iyagu difaac ay ku jiraan iyaga la raadsanayo oo waddamadooda iyo beledkooda lagu soo doontay. Jihaadu dalabku ama jihaadku cumuuman shuruud iyo axkaam buu leeyahy ahlu cilmigu ay ku xuseen fi kutub alfiqh. Wama min kitaab min kutub alfiqh aw min kutub alxadiid ilaa waxay culimadu ku qoreen abwaabta jihaadka way ku sheegeen. Kutubta xadiidka haddaad soo qaado, umahaat sita, sunanta, saxiixeynka, masaaniidda, kitaab aljihaad. Kutub alfiqh haddaad eegto, ilaa kitaabka u asqarsan ee ugu yar kitaab aljihaad ayuu qoray. Maxaa loo qoray? Waa liahmiyatihi, waayo waa dirwatu sanaami alislaam, sida nebigu sala la alay slam xadiidka ku sheegay. Sidaa daraaddeed suurtagal maa yidhi ahlucilmigu jihaadku maadaamuu yahay cibaada min alcibaadaat, ila jihaadku waa cibaade, cibaado walibana shuruud bay leedahay lagu aqbalo. Waxaa qofka la weydiin doonaa jihaadku, dadka qaarkood waxay idhahdeen jihaadku kala duwan yahay o jihaadka qaarkood baa loo shardiyinba shuruudda kutubta lagu sheegay. Su-aal baa la weydiinaya qofkaas, waxaa la odhanayaa waxaan aad sheegaysaa aad ku socotaa iyo dagaalkan aad ku jirtaa, hal huwa jihaadun am laa? Jihaad maya mise maaha? Muxuu odhanayaa haddaba jihaad baa deba waa markaa hadalba meeshii ma yaallo. Wuxuu odhanayaa jihaad weeyaan, waa jihaad waxaad ku jirtaa. Nacam, jihaadku cibaado ma yahay lagu cibaadaysto ilahay loogu dhawaado mise ma aha? Famaada yaquul lak? Cibaado ma hadduu kudha maxaa la odhanaya? Haddaba hadaa loo cibaadaysta la cibaado kale ku fof. Wuxuu odhanaya waa cibaado. Miyay jirtaa cibaado shuruud la'aan lagu aqbalo? Cibaado aan shuruud lahayn miyay jirtaa? Laa yastadiic an yaquula nacam, ma odhan karo. Sidaa daraaddeed waa jahl iyo safaaha iyo wax lagu lugooyo shabaab almuslimiin iyo dhalinyarada dadka masaakiinta asxaab alxamaasa ayaa lagu lugooy oo la shuruudan kutubta lagu sheegay ma shaqaynayso jihaadka. Marka waxyaalaha qaarkood baan loo shardiin, cadowgu wada kulaalaya wayna dul yuururaa, ma shuruud intan akriyano solna qasab maayo, waa in madaxa iyo mijaha la duubtaa oo laisku maqiiqa un. Muhiimaddu maaha qatlu anfus, muhiimaddu maaha an tuqtal aw taqtul, inaad wax disho ama lagu dilo, hadi laysat gaaya. Gaayadu taa maha. Gaayadu waxa weeyaan ixqaaqu lmasaalix wa ibtaal lmafaasid. Gaayada jihaadku masaalix la xaqiijiyo, mafaasidna meesha laga saaro. Gaayada jihaadku waxa weeye an takuna kalimat Allah hiyo alculya wa an takuna kalimat aladiina kafaruu hiyo sufla. Waa gaayada jihaadka. Gaayada jihaadka waxaa ka mid ah iczaaz alislaam wa idlaal alkufr, in islaamku cizi uu iyo maamuuskiisu soo baxo, dulliga kufriguna uu muuqdo. Waxa weeyaan jihaadka gaayadiisu in kufaartu Ay noqdaan dad daliiliina, muslimiintu ay noqdaan acizaa, acizaa inay noqdaan. Qaayada jihaadku taas weeyaan. Wa ilaa hadday gaayatuljihaad ahaan lahayd, ama an taqtul wa ima an tuqtal, ama wax dilaba ha lagu dilo. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu bilaabi lahaa yowma an kaana fi Maka buu nabigu bilaabi lahaa sala allahu alay slam. Rasuulka waxaa la amray kama nuzilat fi kitaabi alcaziiz: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaa. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yihi aayaadka ka hadlaaya alkuf can alqitaal, qitaal alkufaar, in gacmaha laga laabto oo lagu mashquulo cibaadaadka nasrintooda, nasru tawxiid, nasru sunna, muxaarabat albidac washirkiyaat, tacliim annaas, muxaarabat aljahl. Aayaadka sheegaya jihaadka in la joojiyo waxaa lagu mansuukh maaha. Khawaarij alcasr waxay waa mansuukh, waxay dhaha waa mansuukh liannahu yuriiduun an yasfikuu dima'a almuslimiin. Muhimadoodu waa masaasu dima, waa dadqalatayn. Muhimadoodu waa addamun, adam, adam ayan kana hada dam. Qaayada islaamka ama wuxuu yihi sheikhu lislaam aayaadka waxaa lagu dhaqmayaa fi xaalati dacfi almuslimiin, xaaladda muslimiintu tamar daran tahay baa lagu dhaqmaya. Aayaadka ka hadlaya istinfaarka iyo jihaadka iyo alxuruub iyo alqitaal, iyagana waxaa lagu dhaqmayaa xaalat quwa almuslimiin. Midna mansuuq maaha, midna naasikh maaha. Wa qawlu shaykh lislaam raximah llah, wahuwa aladi kana qaa'ida lijuyuush lislaam aladiina xaarabu tataar. Shaykh lislaam raximah llah majmuuci fataawa ku qariba oo kutubtiisa meelo badan ayaa uu ku sheegay xuruubtii tataarka oo waxyaalaha qaar mararka qaarkood wuxuu yihi sheekhu raximahullah isagoo sheegay xarbigii tataarka ee hore oo awqaadda qaarkood culimadu aanay dagaalamin, ayaa wuxuu leeyahy sheekhu culimada caarifiintii dagaalkaa may gelin. Maxay u geli waayeen? Waxay u geli waayeen licadami qitaali sharciyin xinayni, dagaal sharciyaan waagaa jirin. War jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra, waxaa loo shardiyaa jihaad dalabka imaam in la helo loo shardiya, waxaa loo shardiyaa raaya muwaxada in la helo, calan midaysan. Xaggee loo socdaa? Haddii la nin walbaba intariq, gurigaaga qoriga ka qaado, xaggii kugu soo jeedad u dhaqaaq, wixii kaa hor yimaadana ku sayri, iftiijini wuxuu doona ha noqdeen, hada laysa jihaad, waa mafaasid sheekh, mafaasid weeyaan. Saas daraaddeed jihaadku dafc muslimiinta beledkooda in la difaaco waa waajib, walaakin dafci macnaheedu waa maxay? Waa in laga riixo in beledkii islaamku gacanta u galo kufaar, gacanta inuu galo. Haddaba ka war hadday iqtixaamaan oo waxa weeyaan ay soo xulushaan oo beledkii intay ijtiyaax ku sameeyaan oo ama awooda ku qabsadaan ama siyaasada ku qabsadaan, beledkii hadday hantiyaan, tamalluk hadduu dhaco oo wixii aad ka difaacaysayba uu noqdo wax markaasi la haysto, waxaa looga wareegaya markaa dhinac kale looga wareegi doona. In kufaarta laga saaro bilaad alislaam waa gaayatu madluuba, waa qaayo la dalbay oo la doonayo, walaakin maaha biaaraa'i sufahaa, maaha biaaraa'i ahli safsata, maaha bixamaasat aljuhaal, laakin waa bira'yi alculamaa wa binadrati ahli lcilm alcaarifiin. Culimada eegaysa markaa marba waxay maslaxaddu muxaqa ku noqonayso, ilan ahlu cilmigu hum alwaxiiduun aladiina yuqayimuuna almasaalixa walmafaasid. Ahlu cilmiga weyaan keligood, dadka ahlucurf, ahlu macaarifka ah, ahlu taxqiiq ah, ahl nadrati saaqiba, dadka sidoodu dheer tahay ee garta masaa'ibtu inta aanay dhicin kadigee garta, kama yaqulu Xasan Albasri raximah llah, inta aanay dhicin dhibaatadu iyo balaayooyinku waxaa garta alculamaa bas, laakiin markay dhacday daba jeediso uu gartaa kullu jaahilin wacaalim, waa isku markaasi qof kasta waagi wixii inagu dhacay waa laga sheekeynaya, walaakin inta aanay dhicin cidda ka digta waa ahlucilmi ee garata horay ka jooga. Haddaad saa ka dhalan doonto goor dhow baa wixii la sheegaya run bay ahay, bacda yani bacda lutaya walati mar la wax la qaban kara aanay jirin. Saas daraaddeed dafcigu maaha waa qabla intaanay gaaladu qabsanin beled in loo diido. Intay se qabsato tuurtuur iyo guri dabadiinta laga wareego intaa qadaa laga soo shiido oo waxa weeyaan xabad buu soo ridaya midh waa midh cidba kuma dhacayso. Markaasaa kun lagu soo ridaya, isagana 1000, 1000 ayaa lagu soo ridaya. Markaasaa alfigaasi alf alf min ashabaab Aw 1000 min ashacb almuslimiin ayay xabada mid ku dhacsa. Yaa la weydiinaya hadi dimaa alati tusfak? Yaa la weydiinaya? Alaan mathalan iminka Muqdisho xabashadu sanatayn bay haysata ziyada, soo ma? Way guri ay galeen oo dhufays ka dhigteen waa laga saari kari waayo. Xaafad ay degeen dib oo looga celin kari waayo. Iskoodii ay uga taga ayagu mooyaan. Marka maxay xaqiijiyeen? Maada xaqaquu? Markii ay arkeen in xabadii u dambeysay ay Muqdisho kasii labadhana, waxay dhaleen way ka yaaceen, way ka yaaceen oo bifadli mujaahidiin ayay ku yaaceen. Mujaahid ku jiro soo gafuurkii afka oo duubtay ismuujin karlo mana wejigiisii muujin kari la baa cid maslaxada u xaqiijin kara liajli ljubn iyo fulinimo daraaddeed waa la isoo dabageli oo halka gashaan baa laydin ogaan ba wejiga loo duubtay. Ila wejiga duubashadu maaha ma itibaacu sunna, ma cibaada weji duubashadu, ma Nabi Maxamed baa lagaga dayday. Weji duubashada hadafkeedu waa maxay? Waa yaa lagu garan, yaa lagu sheegi wey, lagu soo dabageli. Ma nin inuu dhintay aan ogolayn ba oo la dabagalo oo lasoo ogaado wuxuu yahay aan ogolayn ayaa waxa weeye jihaad xaqiijin kara. Alismu maa xaka fi nafsik wakarihta an yatalica calayhi nnaas. Ismi maxaa idhahdaa? Wixii naftaada laabtaada ku noqnoqda dadkiina kugu arkaan aad nacabta. Jihaadku waa cibaado. Salaada markaad tukayso dad qarisa ka hor oo madaxa iyo majaha duubto, ma cibaaday ku noqon? Abadan. Jihaadku waa cibaado. Haddii jihaad tahay oo kaa dhab tahay, xaqiq oo dee ismuuja cala alaqal. Ma waxaa jihaada? Ams kana qaa'idan wa kana amiiran mutaac, walyawm waa murtad. Jihaad mu waxaasa? Shalay qaa'id mutabic waa kale, hebel hebel, maantana waa murtad. Jihaadkuma waxa weeyaan waxay taxqiijiso daa'ifa min annaas oo midba midka kale ay takfiiriso. War jihaadka shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuna almuslimuuna fi safin waaxid. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safa kaanahum bunyaanu marsuus. Ka waran salaada? Maxaa loo sameeyey imaamka? Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Haddii lix imaam masjid qura loo wasayo ka hor oo safkaana mii tukiyo, safkaana mii tukiyo, kaa ka dambeeyana mii tukiyo, ma soconaysa? Ma ansaxaysa? Jamaacada la odhanaya ma abada. Maxaa imaam waaxida loogu sameeyey? Lianla yukhtalaf, lianla yukhtalaf. Nabigu sal l slam muxuu yihi? Laa takhtalifuu fatakhtalifa waa safkii salaada ha kala fogaanina, fatakhtalifa quluubukum. Bal waxaad eegtaa tuulo yar oo 25 mitir oo square ah gebigeeduba, 25 kilomitr oo square ayay 12 firqa ka jiraan: katiibatu Khaalid, katiibatu Raskaboni, katiibatu Awhebel. War waxaana katiibihii maxay ahay? May katiibo qura u noqdaano meel ay weytaystaan, waxaa la isku qaayo maha. Qaarkood waxaa la sheegaa markay kuwana qabsaan bay kuwana kasii qabsadaan, kuwii qabsada. Qaar baa sugayaal sugayaal oo sugaya un inta meesha wax ka soo hagaagaya, waa sugayaan. Maalintii arkaan in la taballuka meeshii la qabsaday bay dhaha imsaa ka dhintay? 10 baa ka dhintay. Tobankaa tobankiisa inaga nooma noolaa, inoo kiciyaata warka badan nimankii waa ka saara. Maanta waxaa haysta Sheekh Aadan Case, barina Sheekh Cabdimadoobe. Waxaanoo sheekhi isbedelaya waa maxay? Kullu hada tadullu calaa butlaan ayay kutusinaysa iyo baatilnimada. Waayo weli maynaan arkin fi jihaadi nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulku alayh salaatu wasalaam intaasoo qaa'id oo markuu Khaalid meel xoreeyo intuu ka daba dira Caamir ibnu Sharaxbiil, ka kici, ka xore aduuna. Saxaabadu gaaya waxay lahayd wahuwa litakuna kalimat Allah hiya alculya. Qaa'idkay doonto gacantiisa ku xaqiiqood. Juyuush baa loo diray Ciraaq wa Shaam wa Misr Filistiin, meel walba juyuush baa Abubakar u diray. Jeish kasta wuxuu ku dagaalamayey calaa asaasi jeish kale ku dagaalamay, way isu gurmanayeen, way isu saacidayeen. Taxqiiqa nasrigaasi gaadha kuwa ka nasri buu u ahaa. Maynan anag waxaan maalin walba idaacaddu ka yoomaya qabla alyawm horumina. Sidaa daraaddeed iclam, laabudda an taclam ana hada laysa bijihaad. Wallahi jihaad ba tajibu ljihaad xatama, bal waa xuruub alfitan, qitaal alfitan, qitaal alfitan weyaan. Saa daraaddeed jihaadku iyo qaswigu, jihaad dalabku imaam buu baahan, imaam ayaa loo shardiya inuu jiro imaam. Waida stunfirtum fanfiruu, soo baxa haddii laydin soo baxa. Yaa odhanaya soo baxa dadka? Ma waxaa odhanaya amiir ku jiro godadka oo iftiinkiiba laga qariyey oo aan 12 sano cadceed arag oo boolaha ku nool sida xayawaanaadka, sida dacwooyinka boolaha galiya boorama. Markaasaa istinfaar sheegi kara? Muxuu istinfaar sheegi? Wujuudba kuma leh. Bal ha dalbee, ayna huwa? Ha la raaco, ha la adeecdo Oo bal hal dhegeysto horta, ayna huwa? Xaggee loogu hagaaga? Ayn waa makfi. Saa daraaddeed yani istinfaarka waxaa le amiir almuslimiin ayaa odhanaya infiruu, dee nimanka yanfuruuna almuslimuun waya'khuduuna alaslixa, isagaa mahaamta qaybinaya amiirku. Orawaag akri kutubta ahlucilmigu ay qoreen, aad qisaska mudxikaadka ah ee mubkiyaadka dhinacna ka ah ee ka xasilay fi bilaadi alislaam, ay marka ku xasilay cala aydi alkhawaarij alcasr, cala aydi tilka adaa'ifa almash'uuma addaala almunxarifa. Bacd ahli tawxiid ayaa mooday in jihaad iyo markaa xaqii meesha ka qayfay. Shabaab sacuudi way tegeen Ciraaq, waxay dhahan kuwii aan ku hagaagnay baa na laayay, kuwii na soo dhaweeyey ee na dejiyey ayaa diyaaradda Maraykanka nagu soo hagay. Ru'uus waayo calaa kulli ra's watuso Maraykanka waxaa lagu qaadanaya qirsh. Hada jihaad. Mar alla markaad sii jeesato istiraada kufaarta ku jeeso, dabaday kaa toganaya kuma, waayo waxaa la diidayaa in meeshaasi ay ka soo bildaanto ay amn wa ay istiqraar iyagu ma ogola. Waa la istaba wareego, diin baa god garay galay, gore baa godiin galay, istaba wareegu oo taasigu muhiimadday waxay u arkaan jihaadkaasigu. Alaan dacwada iyo khayrka iyo nasrida sunnada iyo muxaarabada bidcada lagula jira soo beledka kama socoto. Maxid baa cid caburisay? Maxid baa ku tiri weli masaajidka gaala sunnaha sheegi? Iyagu ma yaqaanaan khayrkaas. Mar haddaanay xabani wiifta meesha ka haynin oo aan dhiig la cabayn oo maalin walba foostooyin dhiigi daadan ahayn, falaysa hunaaka diin, diin meesha ma taho. Oo kuwina takfiirinayay gadiga ummadda 6 bilood baa xamarta, 6 bilood ummadda waa kuwa takfiiriyey, yidhi meel walba gacanta la marinaya. 4 cisho kadibna maxaa ka dhacay? Xamaray dabada igeli waa ka dhacay, ay qari jinnaa wadaag soo arki maysa. Waxay ku tusinaysaa jihaadku wuxuu u baahan yahay sheekh cudda, isticdaad buu u baahan yahay. Waaciduu lahum ma istatactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum. Ninka mujaahidki cala alaqal waa inuu waxa uu sitaa waa inuu gaalo ka baqa. Haddii la isla dhacayo kuruus iyo madaafiic, aad midida laxoor lagaga qaado daawada kitada taalla aad kula cararto ama sida Falastiin dhagax tuurto, waxaaba yidhaha baa baka cabsiin gaalaa mudaracaad nin wato geligiisa oo aan wujuudkama joogin oo meel iskaga qarsoon iska raaxaysanaya oo mukayafka u baxayo, hadda dhagax looga dhacdo waxba ma diidin. Icdaadka shardigiisu quwada mustacadadii waxa weeyaan turhibuuna bihi wata qaayadu tas turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Maaha xamaray dabada ay gelinaysa inay sababto baasha intuu halkaa ka tuura mid ba wuxuu sheegay reer Muqdisho, wuxuu shabaabka kuwa inta hortaada gurigaaga hortiisa madfac la yimaadaan, war madfac naga daaya jay markaasuu ridayso, markuu rido bay kole jawaabta suge, jawaabta suge, jawaabta xabashada weyaan uu sii jeedaba intaanu kaa la dhib kii xabashada ku qabsanaya buuri. Wa hada jihaad, hada jihaad. Iska dhaaf dadkii culimada ahaa ee alcuqalaa, dadkii shacabka ee caqliga lahaa iyo culimadii caarifiinta ahayd waxay isku waafaqeen waxa halkaa ka socdaa inuu marnaba islaamka maslaxada aanu ahay. Ayib, fahami ida kaana alxarb bayna almuslimiin wa bayna alkufar, bal fahami taas oo marmarsiibo aan u qaadanay kufaar baanu la direen. Alyawm Muqdisho cid ma joogto, yala dagaalamaa maalin walbana sidii unbaa dhimasho u socota. Shalay samayna maqlay mid baa la toogta, laba ka horyaa la toogta, 14 baa baska lagu qarxiyey, 50 baa siriray, waxaas ma yaa laynaya? Haddaba majin baa laynaya, ma neefta xabashidaa laynaysa? Lama joogto xabashiya, ma dabaylaha usoo raacinaya? Yaa laynaya? Waa kuwa mujaahidiinta isu haystanayaan maftuuniinta, asxaabu alfitan washawshara washar ayaa laynaya. Sidaa daraaddeed hore waan igu sheegay fi duruusi asaabiqa alkhawaarij alqudamaa inay ka fiican yihiin khawaarij alyawm, intaasoo naaxiya inay kaga fadilan yihiin, xataa xagga shujaacada iyo geesinimada khawaarij alqudamaa ayaa ka wanaagsanay, ayaa ka fiican xagga cibaadada iyaga ku dhan kuna xataa laa cibaada walaa camal, waxa waxayaan lama karno. Waxaad arkaysaa mid baa hadlaya, wejigiisu waa caadi, labadaa daba taagan ilaalina waa afduway. Baa u xikmadda fahm. Kii hadlaya waa caadi, kii ilaalinaya isagu daylka waa dayl, waa dabadii, dabadiina way qarsoontay. Ma xikma haddii cid la qarini kar ma la qariyo.
Kanaba aclaaq alqaahira waa kasii hadlaya naatiqaah. Kan miskiinka jeyshkii muxuu ka qarsoon? Lianna kulli waaxid qabiilu ka yimid, midna ma doonaya qabiilsa wejigiisa in iclaamto. Walismu maa xaaka fii nafsik wakarihta an yatalica calayhi annaas, waa macruuf.